Geesinimada leh ee qarannimada leh ee daljacaylka leh ee ay ku qaateen inay isbahaysi siyaasadeed ay la samaystaan xisbiga Waddani sidii loo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan filayaa badan oo loo baahan u dhaqaaqay jihadii isbeddelka siyaasiga ah oo aan filayo inay tahay arrin maanta uu dalku iyo dadkuba aad ugu baahan yahay. Doorashooyin badan baynu soo marnay, isbeddello badan baynu soo marnay, laakiin maanta waxaa muuqata isbeddelkani inuu u muuqdo mid transformational oo ka duwan isbeddelladii iyo doorashooyinkii siyaasiga ahaa ee dalkani soo geli jiray. Waa markii ugu horreysay ee urur siyaasadeed baaxadda iyo taageerada dalka uu isbahaysi musharax xisbi kale leeyahay uu isbahaysi la galo si loo soo saaro. Ujeeddaduna waxa weeye in laga dhaliyo isbeddel siyaasadeed oo ka saara halista iyo xasiloonida siyaasiga ah iyo dhibaatada mustaqbalka ku jahaysan ee dalkani uu maanta la jaarkeeyay. Waxaan mar labaad doonayaa in aan bulshada Somaliland ugu baaqo in gacmaha la isqabsado, isbahaysiga siyaasiga ahna la taageero. Ka waxay u dagaalamaysaa inay xisbi noqoto, Waddani wuxuu u dagaalamayaa inuu xisbi noqdo. Waxaase aanu ku midaysan maanta oo aan markhaati uga nahay inaanu ku midaysannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah.